Aad moodidna in maantaan dib ugu noqonayno 91-kii iyo burburkii dhibaatadii ummadda Soomaaliya soo maray, inuu ka soo yeeray dad yaroo aan kulleed ku tilmaami karno inay koox yaroo danaysanaysa ay tahay, laakiin aan ku hadli karin magaca shacbi weynaha Soomaaliyeed ee reer Puntland ay hogaaminayaan boqorradii iyo simada iyo shacbiga iyo culummada reer Puntland, caadada u ahayd weligeed dhiska iyo hagaajinta iyo horumarinta iyo ka dhiidhididda dhibka Soomaaliya. Wax badan ayaanu infact ka sheegnay, arrimo badan oo aanu leenahay war khaladaad baa ka jira xog waranka ama ma taqaannaa is ururinta wax ka sheegidda gruubka hadda aan ka hadlayno. Shalayna baaqa soo saaray kuna khalday xubnihii ka mid ahaa golaha wasiirada iyo golaha labada gole ee ma taqaannaa baarlamaanka, aqalka hoose iyo aqalka sareba, ee ka qayb galay shirkaas ee laiskugu yeeray in dib loogu tashto arrimaha Puntland. Laakiin markii dambe la mijara habaabiyey, loona mijara habaabiyey hab ay u doonayeen gruubka yara soo diyaariyey barnaamijka manifestaha ah ee shalay lasoo bandhigay. Taa waxaa kuu cad ka gilgilashada culummada iyo aqoon-yahanada iyo boqorada iyo simada iyo shacbiga Soomaaliyeed ee reer Puntland ee nasoo wada wacayo ee waanu ka xunnahay jaa'ifada iyo dhibka iyo waxa laidiin geystay haddaad tihiin shacbiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lan walbaba inta roogana geeka arrintaas iyada kubuysanye maana weelaana wala weelana mae waliin weelo doonana waana kudawahana siiye etaanan kudawahana. Intaa waxaan u dhahaya waxaa waaye dastuuri waaye, afka maa iyo maxaa tiriga sharciga waxaa qaba qaranka Soomaaliyeed in lagu kala bilaabo. Puntland waxaa moodaa baryahan inuu khaladaad badan ka soo yaraa ifbaxayey. Maamulka anigu saaxiib baan lahay, Saciid wasiirka iyagu ahaa, xildhibaanaanu islahayn, Dani waa madaxweynahaanu saaxiiba nahay, laakiin waxaad moodaa naftiisa in khaladaadka qayb laga dhexgelinayo waxyaabo badan oo aan u malaynayo inuusan raalli ka ahaan lahayn ay jiraan kooxahan danaystayaasha in la maleegayo, laguna maleegayo in lagu mara habaabiyo waxyaabaha ka dhacayo maanta Puntland. Puntland maalin walbaba waxay u diyaargaroobaysaa qaybahaas aan sheegayno, wiiqidda iyo horumarinta iyo geedi socodka ka madax bannaanida, gacmo xirka midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Taa mid la qaadan kara maaha. Waa dowlad goboleed sooyaal ah, Soomaali o dhan baa qirsan, balse baryahan dambe waxay ku shaqaysaa magac la yidhaahdo dowladda Soomaaliya ama dowladda Puntland ee Soomaaliya. Taa waxay ka bixinaysaa meesha inay dowlad goboleed tahay, si ay marka dowlad goboleedyada kale ay u baraarujiso oo ay magacan hadda baryahan lala soo baxay ee dastuurka sida khaladka ah u soo galay ee aan weli laga wada hadlin ee odhanayso xubinnimada, membership of being a member, mataqaana, member of the federal government of Somalia. Wax adduunka la arkayna maaha, la maqlayna ma aha. Wadamada hadda annaga aan deganahay sida Australia, Maraykanka, Canada, way leeyihin provinces, waxay leeyihin states, waxay leeyihin maamullo oo ay dadka doortaan oo governors leh ama premiers leh. Ma dhahaan waxaanu nahay xubinta, waxaanu nahay dowladda xubinta ka ah dowladda federaalka ama dowladda dhexe ee jirta. Waa arrin khalad ah, waa arrin aan laisku raacin weli dastuurka. Waa dowlad goboleedyo la ictiraafsan yahay. Weli Puntland waxay ka mid tahay mataqaan ama tahayba hooyada federaalka Soomaaliya, markii laga reebo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uga horreysay qof kasta oo Soomaaliya arrintan ku dhawaajinta ama ku dhawaaqidda federalismka Soomaaliya ku habboon in laga dhigo. Waa dowlad goboleed, waa arrin aan mataqaana aan la inkiri karin, laakiin marna in la marin habaabiyo magaca loo bixiyey lama dulqaadan karo. Waxay ummadda Soomaaliyeed mar walba ka indha qabsan jirtay isgarab cararka ee isgarab taagayso siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee dowladda dhexe mas'uulka ka tahay. Shalayna uu ka shanqariyay Wasiir Juxa in wasaaradda arrimaha dibaddu ay tahay waxyaabaha ay dowladda federaalku ay shaqadeeda tahay. Misle waxaad arkaysaa maalin walba ayagoo magacaabayo wakiilka dowladda Puntland Nairobi, wakiilka Puntland Australia, wakiilka Puntland Maraykanka, ayadoo ay noo joogaan safaaradihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu madaxweynihii golaha wasiirada ay magacaabeen, ansixiyeen golayaasha qaranka oo loo diray meesha uu joogo, ayaa waxaa ka garab furan oo calan ka garab ka suran yahay dowlad goboleed oo la wakiil baa ii jooga. Taa macnaheeda waxaa waaye ugogol xaarid, u diyaargaroow, mataqaanaa u gurguurasho loo gurguuranayo waxyaabahaan soo wada inaan sheego oo isgarab cararkaas uu bilaabi doono, uu samayn doono. Runtii safiir ma la magacaaban karo aan ogolaanin golaha wasiirada iyo saxiixidda decreto presidential uu madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo uusan saxiixin ma noqon karo, wakiilna lama samaysan karo iyadoo safaaraddu meesha joogto. Taana waxaan hadda u sheegaynaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha ugu horreeya iyo prime ministerka, golaha wasiirada, wasiirka arrimaha dibadda, inaan marna la ogolaanaynin in wakiille ay ka jiraan ay yeeshaan maamul goboleedyada, ay ku yeeshaan ma taqaannaa dowladaha aanu dariska nahay ama saaxiibada nahay ama ay noo joogaan safaaradaha. Arrinta kaloo iyadana muhiim oo shalay iyadana laga shaqariyey waa siyaasadda waxbarashada qaranka. Anuu 37 sanaan macallin ahaa siyaasadda waxaan ku jira, hadda 20 sana xildhibaan ahay. Waxaad moodaa ilaa iyo dowladda Maxamed Siyaad Barrena waa ku soo dhex jiray. Waad ogtihiin, waxaan ahay guddoomiyaha ciyaaraha Afrika, ninka ugu horreeyey oo madow oo ma taqaannaa guddiga farsamada FIBA galaan ahay. Laakiin haddana at same time waxaan la qaadan karin wixii annaga aan shalay ku soo baxno oo ahaa centralization exam ah oo imtixaan waddanka oo dhan ka wada dhexeeyo oo loogu talagalay wiilkii jooga Tiyeeglow iyo wiilka jooga Raskamboni iyo wiilka jooga Zaylac iyo ninka jooga ma taqaannaa Caluula iyo ma taqaannaa Laasqoray, hal maalin dhici jiray. Inay Puntland tiraahdo siyaasadda waxbarashada waxay u gooni tahay Puntland, ay kama mid noqonayso shahaadada wiilka ka qaata Xamar ama Baydhabo ka qaata lama mid noqon karo, imtixaankiisa ma gelayno. Waxaad moodaa waxyaabaha aan sheegayo soo gurguurashada ayay ka mid tahay, laakiin dhaha lagama daboolan karo. Dhismaha ciidamada qalabka sida waxaama ku soo koobayaa annaga taliyaha maanta ciidamadaanada markii laga reebo Odawaa, ninka ku xigo waa Cabdixamiid. Cabdixamiidna Puntland ka soo jeedaa, asaana maamulayo maanta ciidankii oo habeenayo. Marka waa ku gardarasho iyo ku ceebeen iyo ku aflagaadeen lagu aflagaadeenayo in ciidanka qaranka Soomaaliyeed laga raray Calool, meel gaara loo raray, si gaara loo rarayo, si gaara loo dhisaayo. Xogaan aflagaado ayay ku tahay taliyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee barnaamijka loo xirsaaray. Laakiin waxaasoo dhan waxaan u arkaynaa xogaan maadaama wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigaba uu Ilaahay ka dhigay dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyo Shabeellada Dhexe inay malaha Puntland.
Kan waaye, kan waa la leeyahay. Sida hadda saaxiibada ay sheegayeen, habeen madoow golihii shacabka mase golihii wakiilada ayaa la afduubay, la dhacay, la jabsaday guryahoodii. Cid ka hadlaysa mise soo hadal qaadaysa mise tamthiil ahaan u soo qaadaysa ma jirto. Waxaan leeyahay dhammaan Soomaalida meel kasta ay joogaan in la is ixtiraamo. Waxyaalaha aan jirin oo kooxaha muxuu ahaa nabaaddiidka ah mase dowladdiidka ah ay soo qaadanayaan, dad mas'uuliyiin inaysan soo qaadan ayaan ka codsanaya marka horeyso, oo wax aan jirin ummadda loo sheego. Waxaa la yidhaha Baydhabo dadaa lagu xasuuq, dadaa lagu dhameeyey. Baydhabo annagaa jooga, annagaa degan. Yaa sheegay in dad lagu xasuuqo? Aaway? War ninkii waxayow imow noo sheeg intaasoo qofka meesha ku disheen. Halna la yidhaahba ma jirto, wax lagu xasuuqay ma jirto. Doorashadii madaxweynahan waxay u dhacday si xalaala oo yacni la wada ogyahay, la wada fiirsanaya u dhacday. Waxyaalihii ka horreeyey oo asaga intuusan xilka qabanin oo dhacay waa wax yacni u yaallo reer Koonfur Galbeed, waana laga heshiiyey. Laakiin marka waxaan jirin in la sheego waa khalad. Marka waxaan rabaa aniga dhowr arrimood inaan ka hadlo. Runtii maamulka Puntland, mase kan hadda jooga ha ahaado mase kuwii ka horreeyey ha ahaado, marar badan waxay yidhaahdaan ma rabno annaga in muxuu ahaa 4.5 mase muxuu ahaa si siman wax loo qaybsado. War haddaadan rabin si siman in wax loo qaybsado, dowladdii kacaanka haydaaba waxaas waday, maxaad ula dagaalantay? Waxa dowladdii kacaanka loola dagaalam maxay ahayd? Sadbursi sooma ahayn? Maanta inaad sadbursigii shalay adiga aad raadiso waa dhib. Waxaa markii la arkay sadbursigii ayaa 4.5 kan la keenay. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, annaga haddaan nahay reer South West iyo inta la halmaasho ka hoos degan oo dadka dulmanayaasha ah, inta la helaayo one man one vote, tiro rasmi la helaayo oo la ogaanayo degmo kasta inta ku nool, 4.5 ma laga tegaayo. Waxaan sharci ahaynaa sharciga ka dhiganina. Waxaa la leeyahay muxuu ahaa sharciga ayaa ku qoran in laga gudbo muxuu ahaa 4.5. Aawe, xaguu ku yaalla? Anaga golaha shacabkan ka mid nahay, meel dhigaysa maana arag. Arrintaas waa arrin khalad ah. Tan labaad, sida hadda saaxiibkay u horreey uu sheegayay, waxaa la yidhi muxuu ahaa doorashada, guddiga doorashada, sharciga doorashada oo labada aqal ay soo muxuu soo ansixiyeen, madaxweyne ansixiyeen, ma aha, ma jiro, sharci ku fadhiya ma aha. War haddii labadii aqal oo Soomaali dhan ka kooban gobol aysan joogin, nin aan isku jirin la arkay waxay isku soo raaceen, haddaad adiga tiraa keligaa ma jiraan, xaggeed u socotaa? Waa sidii la sheegaya, roadmap baa u socotaa. Roadmap waa dhammaaday. Soomaaliya maanta in hal meel looga taliya way dhammaatay, ma la yeelayo. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego, marka laga hadlaayo xuduudaha iyo degmooyinka, waxaa la yidhi ooda ab ka dhow dadka deriska ah mase deegaanka isku ah ayaa wax iska sheegi karo. Maamulka Jubbaland Iyo maamulka South West waa hal maamul. Annaga saan aaminsanahay shakhsiyadda waxaa waaye lixdii gobol oo laisku dhihi jiray Alta Juba iyo Bassa Juba laisku dhihi jiray waaye. Majority dadka deganna waa dad la yaqaano reer muxuu ahaa Alta Juba mase muxuu reer South West waaye. Dadka kalena la deganna waa dad walaayahayaga. Haddii la kala qaybiyo saddex gobol, laba gobol laga dhigay oo muxuu ahaa Jubbaland iyo South West laga dhigay, annaga wax meesha ka jiro annaga xaq u leh inaan ka hadalno, laakiin nin jooga muxuu ahaa Garowe iyo Boosaaso jooga inuu ka hadlo xaq uma laha. Runtii waa waxyaalo meelka dhac waa taas, annaga meel dhac nagu tahay, Soomaalidana meel ku dhac ku tahay. Arrimaha kale oo ah dhaqaalaha iyo maalgashiga marka la leeyahay, nimanyow, waxaa la yidhi hasha ayadaa cabaadaysa, geelna ayadaa cunta. War marka la leeyahay dhaqaalaha maalgashiga, wasiirka arrimaha dibadda Puntland uu ka soo jeedaa, wasiirka muxuu ahaa qorshaynta Puntland uu ka soo jeedaa, wasiirka kalluumaysiga Puntland uu ka soo jeedaa. War meel kasta oo yacni looga talinayo dhaqaalaha waa reer Puntland. Ma ayagaana reer Puntland u dhalan? Ma dad muxuu ahaa Eritrean iyo Ethiopian oo la keenay miya, mase waa dad reer Puntland ah? Waxa ayaga ay garan waayeen adiga aad arkaysa maxay yahay? Waxa ayaga ay arki waayeen adiga arkaysa maxay tahay? Aad baan uga xumahay in saaxiibadayda wasiirada iyo xildhibaanada oo ka soo jeeda Puntland, oo aan ogahay kaalintoodii gobolnimo iyo kaalintoodii dowladnimo qaadanayo, in la ihaaneeyo, la yidhaaho muxuu ahaa meeshaas waxbaa nooga maqan. Dee waxaa waaye sadbursigii horaad u baratay, sadbursigiina waa dhammaaday. Waxa yaallo waa la kala qaybsanaya. Dowladdan waa dowlad muxuu ahaa curduna, way socotaa. Runtii waxyaalo badanaan ka soo gudubnay, waxyaalaha noo dhimanna way dhammaystirmayaan. Waxaa loo baahan yahay sida ay wax ku dhismi lahaan in la raadiyo, laakiin si wax lagu dumin lahaa inaan la raadin. Waxaan aad ula yaabay saaxiibkii hadda ka hadlay marka la leeyahay saamileyda. Yaa waay saamileyda? Dadka saamiga kule dowladdan Soomaaliya yaa waay? Kan ariga la jiro, kan beerta falaayo, kan muxuu ahaa kalluunka gaadanayo, kulli waa saamiley waay. Soomaaliya ayadoo dhan waa isla leedahay. Soomaaliya Soomaali baa leh. Wixii laga hadlaayo dadkaasna dad baa mumathil u ah oo u joogo baarlamaanka, aqalka sare, golaha wasiirada oo u jiro, ayagaa matalo. Marka in muxuu ahaa dad kale loogu yeero waa wuxuu ay dhihi jireen muxuu ahaa siyaasiga xanaaqsan, muu ahaa siyaasiga xanaaqsan tii miyaa la wadaa? War aniga maanta anaa jooga kursigan, berri waan ka tegayaa, nin kale soo bedelaya, walaalkay asaa fadhiisanayo. Marka in la yidhaha muxuu ahaa war faraalashaa soo jooga, asaa saamiley ah loo yeero, kan hadda joogana la xaqiro, ma anfacaysa taas, wax la qaadan kara ma aha. Marka waxaan leeyahay walaalaha yaga reer Puntland, khaasatan maamulka Puntland, ha isdaba qabto, Soomaalida wax ha la qaybsado, Soomaalida ha la ekaado. Wixii xun oo qaldan dadka walaalihiisa oo kulliigiisa isku muxuu ahaa levelka yihiin ha ka dhaadhiciyo, ayagoo loo wada dhan yahay. Maamulka sare haddii wax loo sheegaya, baarlamaanka wax loo sheegaya, aqalka sare wax loo sheegaya, ha loo sheego. Laakiin anaa wax sheekhul kulli baana, wax walba anaa og, wax walba anaa ku og, wax soconaya ma aha. Waxaan leeyahay ummadda reer Puntland, saqiir iyo kabiir, aad baad ugu mahadsantihiin sida aad uga falceliseen wararkii shalay meesha ka dhacay oo deelqaafka ahaa. Arrimaha soohodimahana waxaa ka hadlay walaalka Ibi, sida uu yiraan la qabaa, inkastoona aniga aad meeshaas oon u aqoonin. Wixii jiro waxaa waaye dowladda Soomaaliya ayaa mas-uuliyaddeeda saaran tahay. Ayadaa laga rabaa Somaliland inay la xaajooto, ayadaa laga rabaa dagaal haddii dhacan in labadii meelo wax ka dhacan, labadii gobol is qabta inay xalliso ayagaa laga rabaa. Ma aha in muxuu ah waxaan jirin intii la abuuro oo fidna hadda aan jirin aan la abuuro. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa dhisan yihiin sida loo sheegay waay. Hadday cid hadlayso annagaa rabna inaan hadalno oo nidhaahna annagaa iska taliyaasha waxba kuma lihin, in nidhaahna reer Puntland, reer South East iska lahaa, laakiin ma dhahayno ninka ka yimid muxuu ahaa Boosaaso ka yimid mase Garowe ka yimid mase Qarno ka yimid waa nin Soomaaliyeed. Waa aaminsanahay aniga wixii xaq aan ku lahay inaan ka helaayo, laakiin sida loo hadlaayo waxaa waayo waa kicin, yacni dadka oo wax magaratada in lagu kiciyo, la yidhaaho adiga meeshaas wax kuma lihide, dee waryaa hadda istaag, muxuu ahaa waxaan aan dudumino. Waa soo daalnay 22 sano miyaan dhahay mise 21 sano ayaan dowlad la'aan ahayn soo ahayn. Saddexdan trip, Sheekh Shariif laga soo bilaabo, Xasan Sheekh, Cabdullahi Maxamed Cabdullahi Farmaajo, saddexdan 12-kan sano ayaa muxuu ahaa wax yar noo bilowdeen. Waa soconnaa, geedigii baan haynaa, yaana la majar xabaabin, yaana lagu celinin 91-dii, yaana lagu celinin wixii aan soo marnay, yaan dib noola xasuusinin. Ummaddan maanta laba cadow ayaa haysato: cadow oo Shabaab ah oo Ilaahay muxuu ahaa ummaddii ku soo diray oo afarta koona meel loo baxay aan lahayn, iyo cudurkan hadda oo yacni oo adduunyadii dhanba caalamka dhan qabsaday.
Labadaas cadowba hayso, labada cadow annagoo haysano hadda la xiray, muxuu ahaa, garoomadii caalamka dhan la xiray, wax soo gelaya ma laha layidhi, oo Ilaahay hanaga haya. Haddii hadda gobolladan lagu arka la dhihi doono, gobol gobol u gudbaya ma arkaya la dhihi doono.
Halkiis ka soo gaaray magaalada Muqdisho uu ummadda Ilaahay ka badbaadiyo, qof walboo Soomaaliyana uu u istaago sidii looga hortegi lahaa, shacabkana la wacyigeliyo, iyadoo ay tahay wax ugu horreeya laga bilaabayo sidii nadaafadda loo dardargelin lahaa, ummaddana la faro diin iyo Qur'aan akhris. Intaa kadib, shirkan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay ama loo qabtay inaan ka jawaabno arrimo shalay ama communique la sheegay inuu ka soo baxay shirkii Garowe Puntland ee lagu qabtay Puntland Garowe 15-kii ilaa iyo 17-kii bishan, kaasoo maalinkii uu furmayey ama maalinkii lagu baaqay ee uu ku baaqay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ilaa iyo maalinkuu qabsoomay buu bilowday ilaa maalinkuu dhammaaday la dhowrayay, la sugayey. Soomaalida dhinacyo badan bay ka fiirinaysay. Dad baa lahaa shirkan waa shir reereed ama shir koox gaara ama beel gaara ay qabsatay oo Soomaaliyeed. Dadka dhanka wanaagsan wax ka eega ama dhanka fiican wax ka fiirana waxay yidhaaheen aslonga wax Soomaali dano ay ka soo baxayso, haddii shirkan uu noqdo shir dan Soomaaliyeed lagu hayo, wax walboo ka soo baxa waa in la taageeraa. Laakiin ma noqon sidii la filayey. Guntii iyo gabagabadii waxay noqotay in shirkii lagu soo gabagabeeyo ama laga soo saaro communique lagu aflagaadaynayo Soomaali guud ahaan meelay joogto, laguna gardaroonayo gobollada gaara oo Soomaaliyeed oo ugu horreeyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay waxa meesha ka dhacay ama communiquega meesha laga soo saaray inaysan ahayn wax ay raalli isaga ahaayeen ama ay qabaan shacabka Soomaaliyeed ee reer Puntland, oo aan wanaag badan iyo Soomaalinimo iyo dowlad jacayl aan ku ognahay, laakiin ay ahayd wax koox gaara inta meel la tagtay ay soo abaabushay. Weliba xogta aan hayna hadda ay naloo sheegay ay tahay communiquega meesha laga akhriyay inuusan ahayn communiquegii shirka laga soo saaray ee ka qaybgalayaasha shirka isla ogaayeen. Dad baa saaxiibo badan baa meesha ku leenahay. Waxaa naloo sheegay communiquega meesha laga akhriyey ee aflagaadada ahaa ee Soomaaliya loogu gafay ee gobollada Soomaaliyeed lagu aflagaadeeyey inay soo diyaariyeen saddex shakhsi oo la dhuuntay oo meel gaara inta la fadhiistay communiquegii laysku ogaana hoosgeliyey, kana ay meesha ka akhriyaan. Waxaan fiirsanaynay livekii shirka, buuq dhacay baan u jeednay in wasiiradii iyo xildhibaanadii dowladda federaalka ka socday ee meesha ka qayb galay ee iyaguna meesha lagu ilhaaneeyey, ayagana waa ka tacsiyeynayna, waana la qaybsanaynaa ii sheeg dareenkooda. Waan ognahay inaysan raalli ka ahayn. Sidoo kale waxaan uga tacsiyeynaynaa in iyagoo meesha fadhiya ama iyagoo meesha jooga wasiiradii iyo xildhibaanadii federaalka ka socday waxaysan ayaga ogeyn meesha lagu akhriyey. Sidoo kale isinada iyo boqorrada iyo dhaqanka reer Puntland oo aan ognahay in waxaan laga talagelin communiquegan oo uu ahaa communique shakhsiyaad gaara oo naloogu sheegay inay yihiin shakhsiyaadka hadda talada Puntland haya, oo aan ognahay inay ku failgaroobeen talada Puntland, oo ugu horreeya ammaanka, oo ugu horreeya siyaasaddii guud ee waddanka kula shaqayn lahaayeen, taasoo tusaale u tahay ayaga iyo wax maalinkay xafiiska yimaadeen ilaa maantadan aan joogno wax kala haysta iyaga iyo dowladda federaalka, oo wax walba loo sheegay diideen inay dowladda la shaqeeyaan. Aan ognahay siyaasadda dhaqaalaha. Waxaa nasiib darro ah oo wax lala yaabo ah in nimanka meesha joogay ee shirka afduubay ee shirkii Puntland laga sugayey dana gaara iyo koox gaara inta jeebka ugu dhaco ay Soomaali ku ilhaaneeyaan kuna aflagaadeeyaan. Waxaa nasiib darraa in isla shalay oo communiquegan uu soo baxay magaalada Boosaaso ay ku dhinteen saddex ruux oo reer Boosaaso ah. Waan ka tacsiyeynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto intii ku dhimatay meesha, intii ku dhaawacantayna Allah ugu bogodhayo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadalno waxyaabaha shirka ka soo baxay ay ugu horreeyeen sharciyadii lagu baasgareeyey baarlamaanka labada gole, waxyaabaha ay ka hadleen bay ka mid ahaayeen. Waxaa wax lala yaabaa in reer Puntland ama dadka maamulka Puntland hadda joogaan, yaanan dhihina reer Puntland, ay wax ka sheegaan sharci baarlamaanka labadiisa gole ay baasgareeyaan, oo ugu horreeyo kii doorashooyinka. Baarlamaanka labada gole wakiilaha u jooga reer Puntland wax oo ka mas-uula wax walba kana shaqaynaya danaha guud ee reer Puntland, waxay iyagu dan u arkaanna ogolaada, waxay u arkaan inay danahooda ka soo horjeedana diida. Marka ma waxayna leeyihiin baarlamaanka 28-ka ama dhowr iyo 30-ka xubnood ee golaha shacabka ku jira iyo dhowr iyo 10-ka xubnood ee U fadhiya aqalka sare mas-uulka ma aha, mana mateli karaan reer Puntland. Taa waxay noqonaysaa waxaan la qaadan karin iyo ihaano loo geystay xildhibaanada iyo senatarada ku matala labada gole reer Puntland. Waxaan meesha ku jirin in laga hadlo dhismaha ciidamada, oo siduu saaxiibkay Ibi hadda ka dhawaajiyey, ciidamada uu maanta taliyaha ciidanka lugta yahay nin ka soo jeeda gobollada Puntland, waan ognahay howlgallada iyo waxyaabaha ay ku jiraan. Waxaa xusid mudan in maalmihii shirkan loo fadhiyey dadweynaha reer Koonfur Galbeed, iyagoo ciidamada Koonfur Galbeed iyagoo kaashanaya ciidamada qaranka, ciidamada qalabka sida ee qaranka iyo kuwa AMISOM, ay xoreeyeen qoladii nabaddiidka ka qabsadeen magaalada Jannaale. Marka taa waxay tusaale u tahay in dibudhiskii ciidamada lagu guulaystay, waxyaabo la taaban karana la qabtay. Haddii aan ciidamo la dhisin, ma dhacdeen in magaalo iska daaye tuulo la xoreeyo. Gobolka Shabeellaha Hoose bilihii ugu dambeeyey howlgal baa ka socday, howlgalkaasoo ay hormuud ka ahayeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Haddaan dibudhiskaas iyo dib u habeyn lagu samayna, tallaabo lama qaadeen. Tii ugu dambaysayna darhad bay Jannaale ka dhacday. Sidoo kale waxaa laga hadlay, waxyaabaha ay ka hadleen waxaa ka mid ahaa arrinta Gedo. Gedo hadday cidi ka hadlayso, waxaa xaq u leh inay ka hadasho reer Koonfur Galbeed, oo siduu u dhan yahayba from Baardheere ilaa iyo Yurkud iyo Ceelboon iyo Luuq, xuduud dheer oo intaa leeg ay dariska yihiin. Dhibka Gedana waa dhibka Geda ka dhaca wuxuu saamaynayaa reer Koonfur Galbeed, ka Koonfur Galbeed ka dhacana wuxuu saamaynayaa Gedo. Gedo wax dhiba kama jiraan, ciidan baa jooga. Ciidanka joogana waa ciidanka dowladda Soomaaliyeed ee wakiilka ka ahaa ama mas-uuliyadda ka saarnayd xuduudaha Soomaaliya. Meeshuna waa xuduud, saa og tihiin, cid walbaana og. Marka ma rabno ama ma qaadan karno in maalin walba meel cidlaa la iska qabsado. Sidoo kale waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo ama aan ugu baaqo shacabweynaha reer Puntland ama aan u sheego: waan ognahay waxa meeshaa ka dhacay, waxaad idinku la qabtaan ma aha. Koox gaara oo ah kuwaad hadda talada dalka talada haystaa Puntland ee la magac baxday magacii hadda saaxiibkay uu sheegayey ee Aranjan, inay rabaan inay talada dalka kula wareegaan, iyagoo ku feelgaroobayba inay taladii Puntland sidii la rabay ama meeshii la rabay gaarsiiyaan. Marka waxaan leenahay waa ka xunnahay wax meesha ka dhaca, waa nasiib darro iyo ayaan darro in gogashii ama shirkii lagu qabtay magaalada Garoowe ee Puntland waxyaabihii ay ka soo baxay ay noqdaan 99% wax cay iyo aflagaada gobollo iyo maamul goboleedyo Soomaaliyeed loogu geysanayo. Maamul goboleedyo danahooda haysta oo danahooda ka shaqaynaya, amnigoodii ka shaqaynaya, oo xildhibaano soo xulanaya, qaarkood caleemasaar isu diyaarinayaan, in la yidhaahdo waa lagu gardarooday iyo waxbaa ka dhacay, waxbaa la sameeyey. Saaxiibkay Professor Ibi hadda ka dhawaajinaya, iyaga maamulka hadda ka jira Puntland iyaga habeen madow guddoomiyihii baarlamaankooda u galay oo ilaa afar ruux ku dilay, xoogna kaga tuuray meesha, qofna maalin kama hadlin. Marka hadday wax ka hadlayaan ee wax wanaajinayaan, iyagaa isku tashan lahaa. Maamuladana wanaag baa ka jira, dowladda federaalka Soomaaliya shaqadeeday haysataa, wanaag badanna waa ku ognahay. Gebagabadii shirkooda waxay ku soo gebagabeeyeen inay shir ugu baaqayaan dadweyne Soomaaliyeed, ayagoo ku sheegay dadka ay raadinayaan ma aha dadweyne Soomaaliyeed, waxay raadinayaan shakhsiyaad gaar ay ugu yeereen saamiley siyaasadeed. Annagu ma ogin mana garanayno saamiley siyaasadeed meelay jiraan. Cidda ku qanci weyday ama oggolaan weyday go'aanadii iyo sharciyadii ay baasgareeyeen labada gole ee baarlamaanka ee haddana dad kale u yeeranayso, waxyaabaha ugu yaabka badan waxaa ka mid ah.
Shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, sidii hore loo sheegay, shirkii beryahan ka socday Puntland oo muxuu ahaa warmurtiyeedka ka soo baxay, waxyaabo badanoo ka mid ah oo ku jira la dhibsaday, inaan ka jawaabno ayuu ku saabsan yahay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan muxuu ahaa u caddayno lana wadaagno, maadaama aan ka mid nahay wakiiladoodii meel kastoy joogaan, qarannimada iyo dowladnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya inay tahay lama taabtaan, waa laguma xadgudbaan, waxayna ku dhisan tahay dastuurka Jamhuuriyadda, dastuurkaas oo ah dastuur aan wada leenahay, Muxuu ahaa ay ku dhisan tahay dowladdeena Soomaaliya. Insha Allahu tacaala dib u eegistiis kadibna afti dadweyne geli doono oo kama dambays noqon doono biidn illahi alkariim. Waxaana u xil saaran taabagelinta, fulinta iyo ku dhaqanka iyo ilaalinta dastuurkaas ummadda leedahay dowladda federaalka oo ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda, baarlamaanka labadiisa gole ee federaalka ayaa u xilsaaran. Dalka oo dhanna sharcigaas ayaa lagu dhaqayaa, maadaama uu yahay sharciga ummadda ku heshiisay dhaqangalayna. Wax alla cid alla ciddii doonaysa muxuu ahaa in sharcigaas la baalmaro, rabta in muxuu ahaa dana gaara ay muxuu ahaa ka shaqayso oo ummadda Soomaaliyeed jiritaankeeda diidan oo qarannimada ummadda Soomaaliyeed ka soo horjeeda oo wax ka yar qarannimada Soomaaliyeed rabta inay ku doorsato ummadnimada iyo qarannimada Soomaaliya iyo madax bannaanideeda, waa ka soo horjeednaa, mana ogolin. Sidaas daraaddeed waay sababta aan shirka jaraa'id u qabanayno una diidannahay waxyaabaha qadafka ah. Dalka wuxuu leeyahay arrinta doorashooyinka oo dadka qaarkood ay tataabteen oo arrimaha communiquega ama warmurtiyeedka ka soo baxay Puntlandna lagu xusay. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u caddeeyo: dalka wuxuu leeyahay sharci doorashooyin oo dhaqan galay oo dalka oo dhan uu leeyahay si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sharcigaas wuxuu ku yimid nidaamka iyo faritaanada iyo tilmaamaha dastuurka ayuu ku yimid. Hay'adaha dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u dhan yihiin baa sidii loogu talagalay, procedure-kii iyo hanaankii loogu talagalay iyagoo u maraya meel mariyey oo ansixiyey. Xukuumaddii hay'addii fulinta ahayd baa soo jeedisay, baarlamaankii baa loo keenay oo golaha fulinta ahaa, golaha shacabka. Golaha shacabkii baa ka dooday, turxaan bixiyey, la tashi geliyey, meel mariyey. Aqalkii sare ee baarlamaanka oo dowlad goboleedyada matalayey, wakiilku u ahaa si khaas ah, baa muxuu ahaa ka dooday, turxaan bixiyey, kadibna ansixiyey, meel mariyey si aqlabiyada. Markaas kadib baa golihii shacabka intii lagu soo celiyey la haqabtiray, la meel mariyey. Madaxweynaha jamhuuriyadda baa muxuu ahaa sida uu tilmaamayo dastuurka, isagoo oo waajibkiisa qaran gudanaya, saxiixay meel fagaaro ah, la gabasho lahayn. Sharcigaas marka waa meel maray, waa sharci shuruuc ka mid ah shuruucda jamhuuriyadda u degsan. Doorashooyinka marka sharcigaas ayaa maamulaya, sharcigaas baa maamulaya, isaga ayaa loo raacaya. Wax alla wixii sharcigaas ka hor imaanaya doorashooyin ku saabsan wax meel maraya maaha, waxba kama jiraan waayo. Waa hawo iyo hadal dad dana siyaasadeed u gaaraa leh ay istusiyeen waay, mana soconayso. Ummadda Soomaaliyeed ama Puntland ha joogaan ama Koonfur Galbeed ha joogaan ama muxuu ahaa Hirshabeelle ha joogaan, dalka oo dhan ha joogaan, meeshay rabaan, waxaa waaye sharcigaasaa ka dhexeeya. Cid marka aan ku jirin ma jirto oo wakiiladeeda oo golaha shacabka ku lahayn, aqalka sare ku lahayn, oo muxuu hay'adaha dastuuriga ku lahayn ma jirto. Marka cid walba waa ansixisay, taas waa mid. Arrimaha la leeyahay saamiley siyaasadeed, dad baa ka hadlay, waa la caddeeyey. Kelmadda saamiley horta ma aha kelmad siyaasadeed oo lagu mateli karo ummadda Soomaaliyeed, lagu mateli karo ma aha. Ma aha waxaa laga hadlaayo arrimo ganacsi, ma aha, ma aha shirkado ganacsi iyo xoolo iyo waxaas la xiriira ma aha. Kolley maskaxdii ereygaas uu ka yimid maskax ganacsi iyo xoolo la xiriirta waaye, ma aha. Arrintan waxaa waaye waa masiirkii ummadda Soomaaliyeed. Siyaasadda dadka iyaga ayaa si toosa u leh, dimuqraadiyad weeye. Si dadbanna waxay ugu fushin karaan wakiiladooda iyagoo adeegsanaya sida baarlamaanka iyo muxuu ahaa xukuumadda iyagoo u maraya. Marka sida dadban iyo sida tooska ah oo dimuqraadiyadda Dadka ay u isticmaalaan awooddooda bay ku socotaa. Dadka iskale saami dad isku dardarsaday oo shirkado ay leeyihiin ma aha. Marka dadka siyaasiyiinta ah maskax ganacsiyeed leh oo xoolaha raadinayo oo meelaha meeraysanayo, waxaan leenahay arrinta siyaasad baa laga hadlaaya, matalaadda shacabkaa laga hadlaaya, dastuur baa laga hadlayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxeeda xoolo shurukaa dad isku darsadeen oo muxuu ahaa anigana kastayd haliigu dara ma aha. Waxaa weeye dowladdoodaa matalaysa, codkooda iyagaa iska leh, si madax bannaan oo xur ah oo muxuu ahaa sharci waafaqsan bay u gudanayaan. Shuruucdana way yaaliin, iyagaana la mari doonaa. Doorashadana waxay noqon doontaa, Ilaah hadduu yidhaahdo, si waafaqsan tilmaamaha sharciga doorashooyinka dhaqan galay. Taas waa taas. Wadajirka ummadda Soomaaliyeed waa ciddii diidan, annagu waa diidannahay. Waxaan sidoo kale ka xunnahay oon rabaa inaan caddeeyo in hadal qadaf ah ama xadgudub ku ah dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ka soo yeero dad muxuu ahaa reer Puntlandna qaarkood. Ummadda Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan walaalaan nahay, xurmo iyo sharaf iyo ixtiraam baa naga dhexaysa, waa ismatalaynaa. Dadka qaarkiis oo dana gaara leh inay waxyaabo dhex mariyaan war murtiyoodkoodana muxuu ahaa wax aan ku habboonayn dad walaalahooda ah lagu daro, annagana ayna soo gaaraan, waa ka xunnahay. Waa qadaf reer Koonfur Galbeed iyo dowladdooda in la muxuu ahaa Puntland dad jooga ay wax ka sheegaan. Waxaan leenahay reer Puntland, dadkaasi dib u eega, waxay rabaan inay annaga reer Puntland iyo reer Koonfur Galbeed ay iska hor keenaan. Dad baa hortiin. Waxaan leeyahay dadkaas iyagaa inay ogaadaan waaye shakhsiyaad kaleoo gobollo kale ka soo jeedaa isku dayey hadda ka hor, waynu ku hungoobeen, waynu ku fashilmeen. Marka waddadaas waxaan leeyahay hamarina, ka waantooba arrintaas. Warmurtiyeedka ku qoran oo Koonfur Galbeed aad wax uga sheegaysaanna raalligelin ka bixiya, kana laabta. Idinkama mudnin inaan idin gefnana, nagama mudnidin. Waxaa meesha ka yeertay muxuu ahaa in dad saamilaya gogol loo dhigayo oo muxuu ahaa masiirka ummadda Soomaaliyeed oo shuruucdaas wax ka baxsan ah loogu yeerayo. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waa nin saaxiibkaya, akhyaara, waa nin wanaagsan intaan ku aqaano. Waxaan leeyahay walaalow, ummad Soomaaliyeed baad mas'uul u tahay, madaxweynihii Puntlandaad tahay, waa lagu hanweynaa, rajo badan baa lagaa qabay, welina waa lagaa qabaa. Waxaan kugula talinayaa inaad muxuu ahaa oday Soomaaliyeed aad noqoto. Xilligii lagu doortay ilaa maanta safarro badan baad gashay, shirar badan waad ku baaqday, waad ka qayb gashay, caasimado badan baad u safartay oo dalka dibaddiisa ah. Caasimadaadii weli maadan imaanin. Runtii kor baan kuu soo eegaynay Jamhuuriyadda, caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya inaad timaado, Soomaalinimo aan u wada tashanno oo dadka Soomaaliyeed sidii la isugu xiri lahaa aad ka shaqayso. Waaye gacmo markay iyagu nadiif yihiin bay wax dhaqaan baa la yidhaahdaa. Marka waxaan samaynaa gacmaha kuweena aan dhaqanno. Gogol waxaad dhigaysaa marka dadka aad muxuu adiga laftigaaga tanaasulkaaga aad la timaado oo dadka Soomaaliyeed in laisku xiro, qarannimada in laisku hayo aad muxuu ahaa aad ka shaqaynaysid. Runtii arrintaas waana lagaa filayaa, waana lagu hanweyn yahay. Wakhti laysdaba qabto oo muxuu ahaa maslaxad iyo odaynimo tii lagaa filayay ah aad dhaqan geliso waa la joogaa. Maxaa yeelay muddo kooban baa lagu doortay, way kaa dhammaanaysaa adoon Soomaali isku keenin oo hal marna tanaasulin oo caasimadaadii xataa aadan imaanin, dowladdaadii aadan la shaqaynin, inaad muxuu ahaa Ilaahay hadduu yidhaahdo aad eedayn keliya joogtid ma aha. Walaalow, taasaan kugula talinayaa. Waxaa kaloon rabaa inaan walaalaha reer Puntland oo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu ugu horreeyo aan rabaa inaan ugu baaqo kana codsado in dadka Soomaaliyeed oo Puntland deggan, ku nool, ku ganacsada, Oo muxuu ah gobollada kala gedisana dalka ka yimid, gaar ahaan inta ugu badan ka yimaadeen gobollada Koonfur Galbeed, in si wanaagsan si loola dhaqmo. Sida loo soo dhoweeyey iyo sida aad u wada nooshihiin waa ku faraxsannahay, laakiin waxay leeyihiin matalaad iyo xuquuq siyaasadeed. Maxaa yeelay waa canshuur bixiyaal, maxaa yeelay waa dad Soomaaliyeed, maxaa yeelay dalka waa dalkoodii, xuquuq bay ku leeyihiin, waxbay soo geliyaan, way camiraan, way ka shaqaystaan, waa la wada nool yahay. Marka miisaaniyadda dakhliga ugu badan oo ay ku daraan percentage fiican bay ku leeyihiin. Waxaan rabnaa marka in dadka la maamulaayo in xuquuqda matalaadda loo oggolaado. Taasna waa idinka codsanaynaa. Baaq wey, waa walaalnimo. Annaguba waa samaynaa sidaas. Koonfur Galbeed baan kula talaynaa, wayna fuliyaan, waana la wada joogaa, waad ogtihiin. Gobollada kale sidoo kale weeye. Daraad Galmudug waxbay bilaabeen, waa fiican yihiin. Waxaan rabnaa in halkaas looga sii dhowaado. Taasna waa taas. Waxaa runtii na taabatay oo shacabka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ku dhaqan baryahan aan muxuu aha fasax intaan ahayn xildhibaanada federaalka haddaan nahay aan la joognay iyo markii hadda warmurtiyeedkan soo baxay ay nagu celcelinayaan, waxaa waaye way ka xun yihiin inaad dareentiin waaye waa walaalihiin, idinma quuraan xumaan. Marka aad dowladdiina leedihiin waana faragelinaysaa ood magacooda soo qaadaysaan, Koonfur Galbeed u soo boodaysaan. Jubbaland iyo Puntland deris ma aha, gobollo badan baa u dhexeeya. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waa deris, waana isku dhex melin yihiin. Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waxbay wadaagaan, shacab bay wadaagaan, deegaan bay wadaagaan, xuquuq bay wadaagaan, hataa dhismahooda ma labada maamul ma kala maarmaan. Way taabanaysaa amni ahaan, nolol ahaan, dhaqaale ahaan, dhan walbay iska taabanayaan. Marka idinka hantaad soo tallaawdaan baad muxuu ahaa halkaas u soo gudbaysaan. Waa laydinkaga dhow yahay in annaga waxna weydiisaan oo wada tashanno oo xagga see laga yeelaa la dhaho. Haddii akhyaarnimo iyo inaad wax dhex gashaan laydinkaga baahdo, laydin raadsaday aheede soo boodista oo muxuu ahaa aad ka soo boodaysaan halkaas ood kor u gudbaysaan, Kismaayo u gudbaysaan, waxaa ka fiican.
Galbeedna ay qayb ka yihiin. Ujeedka la isugu yimaadana wuxuu ahaa warmurtiyeedkii war saxaafadeed aan dhaho, warmurtiyeed ka soo baxay 17-kii shalay bishii oo saddexdii maalmood oo ugu dambeysay ka socda Garoowe, in muxuu ahaay wax laga dhaho si positivena ah looga hadlo. Runtii meeshaas waxaa isugu imaaday siyaasiyiin waaweyn oo qaarkood aan aad u naqaano, xilal waaweynna ka soo qabtay dalka Soomaaliya, laga yaabay inay rajo kale lahaayeen inay xil kale qabtaan, meesha isugu imaaday. Warmurtiyeedka meeshaas ka soo baxana runtii wuxuu ahaa warmurtiyeed aanan u adeegaynin qof kasta oo Soomaali ah, xataa reer Puntland lagu go'doomiyey xuquuqdoodii ee dowladda dhexe ay ku lahaayeen lagu go'doominayo aad mooddo. Wuxuu kaloo ahaay warmurtiyeed loogu gafay shacabka reer Koonfur Galbeed loogu gafay. Wuxuu ahaa warmurtiyeed kale oo asagana xildhibaanadii labada aqal iyo wasiiradii loogu yeeray inay Garoowe u yimaadaan wadatashi, warbixinna ay ka siiyaan dowladda dhexe waxyaabihii u qabsoomay, ee runtii ayagana ajiibay, ka soo qaybgalay wadatashigii, Garoowe u imaaday, 3 maalmood joogay, ee korkoodii lagu akhriyey warmurtiyeed aan isleeyahay marka horeba diyaaru ahaa oo horaa loo diyaariyey, oo aan lagu xushmaynin oo aan lagu qadarinin, oo ayaguna runtii aan isleeyahay way la yaabeen markii warmurtiyeedkaas meesha uu ka soo baxay. Qaarkoodna aan isleeyahay way ka jawaabi doonaan oo yacni way ka falcelin doonaan aan isleeyahay, maxaa yeelay dowladda dhexe ayagaa ku matala Puntland, wixii xuquuq uga maqan Puntland ayagaa kula xisaabtamayso, dowladda dhexe ayagaa kula xisaabtamaya. Waxay ahayd runtii inay ku xushmeeyaan.